Sideedaba diblomaasiyaddu horta waa dagaal joogto ah oo aad ay diblomaasiyiintu ilaalinayaan danaha dalka iyaga uu ka leeyahay dibadda. Dabcan adduunyada laba ciidan baa jira, ciidan la yidhaahdo daljire iyo ciidan la yidhahdo danjire. Marka daljire waa ciidanka militariga ee dagaalamaya, danjirena waa danjirayaashiina dibadda noo jooga. Qudhooda waa ciidamo dagaal joogtaa ku jiro, ilaalinaya danaha Soomaaliya. Marka inay de hawshooda guteen waa wax lagu ammaano. Marka waajibkooda un bay guteen mooye, wax dheeraada ma jiraan. Dabcan in Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay diblomaasiyadda, ha ahaadeen inaan na laga qaado cunaqabatayntii, ha ahaado inaan ka mid noqonay golaha amniga oo 15-ka wadano maanta adduunyada go'aaminaya xaaladaha adduunka ka jira, ha ahaato ku biiritaankii mataqaana barigii bartamaha Africa, iyo sidaa sheegtayba mataqaana safiiro badan oo dalka kusoo qulqulaya. Annaga qudheyda safiiro badan ayaa hadda dibadda u dirnay oo cusub ayaan wada magacaabnay. Waxaan dib u dhis ku wadnaa safaaradihii Soomaaliya ay dibadaha ku lahayd, oo ay ka mid tahay tii Paris iyo tii Rome, iyo kuwo kalena raadin ayaan ugu jirnaa. Marka wasaaradda mas-uuliyadda ayaa ka saaran inay gudato waajibaabkeeda ah in dalka Soomaaliya ay ku matasho mataqaana sagxadaha caalamiga ah. Marka waxaan isleeyahay waajibkeena un baan gudanay mooye, wax kale maana qaban.
Waayahay, marka laga soo tago safiiradaas iyo maaragtay diblomaasiyadda, waxaa jiray wadamo ama wafdi ka socda Azerbaijan oo Soomaaliya soo gaaray, heshiisay dowladdu la galeen. Muxuu heshiiskaas Azerbaijan yahay?
Azerbaijan waa wadan hadda aada u soo baxaya, ka mid ahaa wadamadii la dhihi jiray Soviet Union la dhihi jiray, ka mid ahaa in muddo ah dagaal kula jiray su usoo ceshan lahaa gobollo ka maqnaa oo ay ka mid tahay magaala loo yaqaano Nagorno Karabakh. Azerbaijan waa wadan xagga farsamada iyo cilmiga aada ugu horeeya. Waa wadankii ugu horeeyey adduunyada ee soo saara batrool caalamka. Marka dalkaasi dee waa dal hadda raadinaya in qaaradda Africa uu maalgashto. Marka Soomaaliyana waxay u arkay inay tahay meelaha ugu horeeya ay tahay inay xiriirka la yeeshaan. Marka waxaa noo yimid wafdi ka socda oo halkan khubaro badan oo 12 qofood ayaa noo yimid oo qeybaha kala duwan ee wasaaradaheena la kulmay. Sidoo kaleeta wafdi annaga naga socdo farsamo ayaa hore u tegey oo ayagana la soo kulmay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa casuumeen oo isna halkaasi wafdigii ballaaran wasiiro badan ay ku jiraan la tegey. Heshiisyo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay mid waxbarasho, ay mid tahay mid shidaal, ay tahay mid difaac, mid ay tahay mid tamar, ay tahay mid mataqaanaa hay-adahan oo ka shaqeeya fidinta adeegyada iyo la soo galeen. Waxaana rajaynaynaa Ramadaanka kadib in sidoo kaleenta wafdi kale ayaga dhinacooda uu ka yimaado, ballaaran uu ka yimaado. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa arday Soomaaliyeed inay waxbarasho u aadaan Azerbaijan oo koorsooyin u aadaan. Marka waxaan leeyahay waa wadan muslin ah danaynaya inuu Soomaaliya xiriir fiican la yeesho, uu noqotana meel uu Africa uu kasii galo hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay,